Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falaqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League. Wejigii labaad ee horyaalka Premier League ayaa markaana furmay, iyadoo markaana kulamo adag la ciyaari doono wejiga labaad ee horyaalka Premier League. Wejiga koowaad hadda wuxuu kusoo dhammaaday 19 kulan, iyadoo weli hogaanka ay u hayso kooxda Arsenal horyaalka markaana Premier League. Midweek-ga, bartamaha isbuucana la ciyaari doonaa, kulamo adagaa jiro min Chelsea ilaa iyo Arsenal iyo ilaa waxaa la ciyaari doonaa markaana habeenka Khamiista City, Sunderland, Liverpool iyo markaana kooxda Leeds. Nuurdiin iyo markaana Jani oo asxaabta joogtada halkaana ku wada falaqeyno ayaa mar kale toddobaad kale gali doonaa barnaamijkeena falaqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League. Saaxiib yaal, Nuurdiin iyo Jani, kusoo dhawaada mar kale. Aada u mahadsantihiin sida wacna waqtiga noo hurteen. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka falaqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League.
Waa dhownaa, saaxib.
Anigu mar horaan ba idinku iri wanaga sanadka cusub midhkiiba ma ogin in la ciyaariyo. Marka waas halkaygii baan taagnahay, wanaga sanadka cusub, insha Allah guuleysta.
Saaxiib yaal, barnaamijkeena falaqeynta aa si toos u gudageli doonaa. Kulamada ugu badanna waxaa la ciyaari doonaa habeenka markaan Talaadada soo galayo. Bournemouth iyo Chelsea aa wada ciyaari doono. Sidoo kalena waxaa wada ciyaari doono kooxaha Arsenal iyo Aston Villa, Manchester United iyo markaana Wolves. Waxaan ku bilaabi doonaa kulanka ugu waagaag. Saaxiibayaal, kulamada ugu badan waxaa la ciyaari doonaa Talaadada ayaa la ciyaari doonaa. Waxaana ku bilaabi doonaa kulamada la ciyaari doono Talaadada. Kulanka ugu horeeya 4 saaci bar, sidoo kale Arsenal iyo Aston Villa, Manchester United iyo Wolves iyagana waa 5 saac iyo rubi. Ciyaarta ugu horeysa waa 4 saaci bar, Chelsea iyo Bournemouth ayaa markaan iswajihi doono, oo hadda waxaa lagu leeyahay Chelsea last four games ay ciyaareen horyaalka Premier League, laba kulan waa laga badiyey, laba kulan bareejo galeen. Last five games markii loo fiiriyo horyaalka Premier Leaguena, shan kulan ay hal kulan ayay badiyeen, laba kulan bareejo galeen, laba kulanna waa laga badiyey. Jani, markaan kooxda Chelsea khilkhil ayaa galaya top fourkooda, rajadooda horyaalka way soo dhamaateen ayaa markaan la leeyahay. Jani, si guud maxaa kaaga baxay kulankii ugu dambeeyey? Aston Villa comeback ay sameeyeen, 2 gool iyo gool lagu dhuftay kooxda Chelsea. Enzo Maresca eeda ugu badanaa la saaraa. Si guud Chelsea maxaa kaaga baxay?
Ne horta Chelsea xaaladeeda alloo sahal waaye markii la fiiriyo formka ay ku jiraan toddobaadyada u dambeeyey. Shanta ciyaaro saa sheegtay inay hal kulan keliya ka adkaadeen, waa form aada u liito. Hadda waxaaba ka sara martay Liverpool oo xaaladii ay ku jirta seasonka aa ogeen hadda gadaashooda ka imaatay, saddex dhibcoodna ka sarreysa. Marka xaaladda Maresca kooxdiisa ku jirta meeshaa laga dareemi karaa. Guuldaradii ku dhacday kulankii la ciyaareen Aston Villana eedeeda waxaa dusha saarta macalinkaa qaatay. Siduu maanta galabta wareysi ku bixiyey, wuxuu sheegay in siday u manage gareen ciyaarta ay wax ka qaldanaayeen. So waxaan rajaynaynaa inuu wax ka bedeli doono. Mar walba uu ninkan isbedel sameeyona, luckiga ama nasiibku ma saacido oo natiijada ma helo. Hadda waxaa ognaa kulankii inuu Badiashile oo kale difaacyada kusoo daray. Mar walba daafaca dambe wax ka taabto. Aniga waa sheegay, Chelsea xaaladeeda aloo sahal waaye. Xalay oo kale kulan adag ahayd, Aston Villa oo form ku jirto, 10 kulan oo xiriira soo adkaanaysay, inaad la ciyaaraysid, haddana aad shaxdaadii difaacyada ama line upkaaga isbedel ku samaysid, wax fiican maysan ahayn. Haddana marka hadda waxay muuqataa marka Bournemouth iyo Aston Villa yaa adag waaye. Marka Bournemouth suuragal ee xoogaa inuu sugtay, laakiin Aston Villa xalay oo kale wuxuu sameeyey qalad ahayd, qaladkiisu wuu qirtay. Bedeladii uu sameeyey xitaa dhammaan wrongii ahaayeen, halka Aston Villa bedeladii ay sameeyeen ay shaqeeyeen. Marka Maresca haddii overthinkingkan badan uu iska dhaafo, uu shaxdiisa adag ku ciyaaro, maybe wax way keeni karaan. Sidoo kalena eedana wuxuu ku daray, keligiisa ma saarin, wuxuu leeyahay mar walbo goolna laga dhaliyo xoogaa, wuxuu dhahay annagana waa burburnaa. Taana waxaan u eedeynayaa mentality ahaan inay tahay, micnaha ciyaartoydu inay weli yaryar yihiin, aysan u baranin xamilaada, micnaha markii gool laga dhaliyo kale inay isdejiyaan oo kale. Marka waqtigay qaadanaysaa taa xalkeeda. Dhankiisana qaladaada ka jiraan, ciyaartoyda xaggoodana qaladaada ka jiraan. Waxaasoo isbiirsadeenaana keenayo in Chelsea maalinba xaalad ay ku jirto. Marka Maresca xaaladdan hadduu rabo inuu kooxda ka saaro, waa inuu shaxda isbebedelka badan ka dhaafaa, sidoo kalena ciyaartoyda ay si adag u ciyaaraan.
Nuurdiin, hadda markaad fiirisid kulankii ugu dambeeyey, Enzo Maresca uu hadlay, waa la wareystay weliba. Wuxuu kuleeyahay qaybta labaad iyo qaybta koowaad laba koox oo kala duwana u baxnay. Wuxuu kuleeyahay qaybta hore kulanka waxa u baxnay Aston, qaybta labaad ee kulanka waxa u baxnay uu kuleeyahay Villa. Aston Villadii uu kala qaaday. Wuxuu kuleeyahay marka qaybta hore kulanka waxa u baxnay Aston, qaybta labaad ee kulankana waxa u baxnay Villa. Waxaa lalahay bal kabar rajadaada top fourka. Wuxuu kuleeyahay top fourka waa xooggaa saari doonaa, waxaan rajeynaya inaan usoo bixi doono top fourkeena. Ja iyadoo wejigii koowaad oo hadda lasoo gabagabeynayo, Enzo Maresca mentalitygiisa top four waayo markaa lagu leeyahay. Si guud maxaa kaaga baxay Chelsea?
Marka hore aad baan idin salaamaya. Marka xigana waxaan leeyahay Chelsea xalay hal saacad ku dhowaad waxay soo bandhigtay kubad aad u qurux badan. Waxaa nasiib darro ah kulamadaasoo kale in dhibca lagaa qaato adigoo wax walba sameeyey, kubada ugu badan adigu laaday, kubada ugu badan box ku taabtay, kubada ugu badan finaltaad gaarsiiyey. Xataa aan dhihi karo 45 minutes Aston Villa wax shuuda ma laadin. Aston Villa saasay ku badanaysa xil ciyaareedka dhan ba, saasay ku badanaysa iyadoo laga awood badan yahay, guusha aanay u qalmin bay guusha qaadanaysa.
Jan, ninka Enzo Maresca ay hadda wuxuu ku leeyahay top fourkeena waxaa isku dayi doonaa inaan usoo baxno, oo weliba hadda markii la wareystay ciyaarta ay soo dhamaatay wuxuu ku leeyahay labada kooxood wuu kala qaaday. Wuxuu ku leeyahay qaybta hore kulanka waxa u baxnay Aston, qaybta labaad ee kulankan waxa u baxnay ayuu ku leeyahay Villa. Marka Jani, si guud maxaa kaaga baxay ciyaar, maxaa la Chelsea iyo Enzo Maresca rajadooda hadda markaad fiirisid horyaalka, rajadii horyaalka ma kasii siimatay mise aan waxaas leeyahay top fourkeeda xataa khilkhila ku jiro?
Horta hadalkaasi ciyaartu ku qiimeynaya waana sax. Qaybtii koowaad Chelsea si fiican u ciyaareen, ciyaarta ayagaa maamulinayay, boxiska Aston Villa ay maanta oo dhan kor taagnaayeen, goolay heleen qaabka horabaha ku imaado, laakiin fursadahoodii kamaysan faa'iidaysan. Reality markii laga hadlo, ciyaarta markaa fiican tahay oo jaanisada kusoo marayaan waa inaad ka faa'iidaysataa. Iyaga kama faa'iidaysanin. Aston Villa qaybtii labaad ee boorka soo jafeen, hurdaday ka kaceen, jaanisyadii soo marayna way ka faa'iidaysteen ayagana qaabka horeba goolasha ugu imaadaan. Marka waxay kutusinaysaa quality ahaan labada kooxood farqiga u dhexeeya wuxuu yahaaba intaas in koox walba waqtigeedii fiicnaa kooxna way ka faa'iidaysatay, kooxna kama aysan faa'iidaysanin. Inuu hadda top four ka fakerin oo macnaha hadda top four ka fakerane, seasonka bilowgiisoo kale Chelsea horyaalka u tartamaya dadku aaminsanaayeen, laakiin aniga kuma jirin dadka horyaalka inay u tartamaysa aaminsanaa, laakiin top four inay soo galayso waa aaminsanaa. Welina weli rajadooda top four ma dhimanin oo waa dhowdahay oo ma dheero, marka aaga kama dheero. Marka Maresca waxaan is leeyahay weli waxaa ku yar experiencega, isagii oo experiencegiisu yar yahay, ciyaartooyda experiencegoodu yar tahay, waxaasoo isbiirsadeena keenayo in xaalad noocaan oo kale ay ku jiraan. Consistentina ma noqon karto kooxdu markii ay mature ahayn ama sanado aysan isla ciyaaraynin. Marka dhalinyarada hadda la isku soo aadinayo waaye, waxay u baahan tahay waqti badan, dulqaad badan ay u baahan tahay Chelsea. Laakiin seasonka waxaa is leeyahay markaa fiiriso kooxaha kale sida u daalaa dhacayaan oo kale, waa sanad sahlana isleeyahay marka loo fiiriyo sanadkii hore. Sanadkii hore xoogaa adkaaba, laakiin sanadkan waxaa isleeyahay xoogaa top four ama top five still waxaa isleeyahay waa heli karaan.
Nuurdin, hadda sanadkii hore Chelsea xilligan camal kaalinta labaad ayay fadhiyeen, weliba hogaankii sare horyaalka Premier League-na laba dhibcood oo qura ayaa markaan lagu hayay, laba dhibcood oo qura ayaa lagu hayay sanadkii hore xilligan camal. Hadda sanadkani waqti xaadirkan waxay fadhiyaan kaalinta shanaad ee kala sareynta horyaalka Premier League, afraad waxaa kala baxday kooxdii markaan Liverpool ahayd. Maxaa keena is leedahay Chelseadan hoos u dhacan weyn inuu ka imaado differencigan? Ma ciyaartooyda eeda iskale mise Enzo Maresca qabtaadeen oo leeyahay?
Saaxiibow, intaan aanan oran hebel baale iyo hebel baale, waxaan rabaa inaan mid isla garanno. Soomaalida waxay tidhahdaa magac iyo musiibo maalin bay baxaan. Chelsea kelmadda u hirgashay waxa weeye markay kaa badiso world champion baa kula ciyaaraysa ama ay kaa hor imanayso. Marka ay ka badisid ama ay dhibclumiyaanna waxay dhahaan da'yar baanu nahay. Sheekada qosolka miran waxa weeye Chelsea waa da'yar iyo 23 jir baa ugu weyn ugu yar, isqaban mayso. Chelsea squadka hadda ugu dambeeyay xalay ay ku ciyaaraysay 23 jir baa ugu yaraa. Asbuucii hadda aynu ciyaaraynay, marka la miisaamo shaxda Arsenal ay ku ciyaaraysay iyo shaxda ay Chelsea ku ciyaaraysay, dee ahaan shaxda Arsenal ku ciyaaraysay baa yar. Saasay tahay Arsenal waxa la yidhi mayno wey Arsenal haddii laga badiyo waa FC Branki, waa kan waa kan, halkaasay kala baxeen.
Iyaguna waxay la baxeen magaca da'yaraan. See u da'yar yihiin? Sanchez 30 buu jiraa, James 27 buu jiraa, Cucurella wuxuu jiraa 28, Caicedo 25 buu jiraa. Weerarka tag, 28 bay wada jiraan. Marka Chelsea baa da'yar. I don't know why, ma garan karo wax laga wado. Yani Chelsea baa da'yaraa, ma garanayo. Estêvão maaha, cid kaloo da'yar may ku jirtaa? Line-upna maahayn asbuucyadii ugu dambeysay. Marka Chelsea waa da'yar, anu taa garan maayo, laakiin qualitygooda yar exactly waa qaadan karaa. Kooxda niman experience ah oo da'a in la keeno, macnaha wax kala goyn karaa, waa la qabaa, laakiin Chelsea waa da'yar tahay. Maybe waa beenta fakar, waa been fakatay. Aan ka soo noqdo kulankii xalay baan ku socday. Kulankii xalay aad bay u fiicnaayeen, waa kulan ay u qalmeen inay badiyaan. Hadday horyaalka championka waayaanna, waa dhibcaha qayb ka ah inay waayaan Champions League. Ani ahaantayda horaan u sheego, waxaan ku yidhi Chelsea uma hayo top four. Waa laiga aragti duwanaa, dhammaan ilaa dhalinyaradu iga aragti duwanaayeen. No way, laba koobo Yurub ay soo qaaday, sidee saa ugu hadlaysaa? Chelsea waxaa jirta wax muxtaad ah oo tababar kasta ay laasim tahay inuu sameeyo. Mathalan, suuqu intaanu furmo saddex laacib bay soo gataan, markuu furmana toddobay soo gataan, dhammaantood ba ay ka sarreeyaan lacag 50 milyan ah. Marka tababaruhu xataa saddex koob oo kala duwan hadduu ciyaariyo ma tijaabin karo. Haddana hadduu caawo Badiashile xalay uu kusoo daray, habeen dambe laba kale kusoo daraya, sababta 60 milyan ka badan baa laga bixiyey. Ama waa inay guulaystaan ama waa inay calal aqal suuqooda soo dhisaan si xagaaga loo gato. Marka tababarayaasha caqabad bay ku tahay. Enzo Maresca caqabad weyn bay ku noqotay. Enzo Maresca caqabad kale maxaa ku noqday? Dhaawacyada xilli ciyaareedkan. Niman buu soranayaa diyaarso samayso sida Palmer ugu horreeyo, dhaawac bay gelayaan. Lavia dhaawac buu gelayaa. Weeraryahanadii Delph labo isku sii darsaday, dhaawac iyo Rosso waa dhaawacmay, waa soo kacay, Rosso qaatay, haddana waa soo dhaawac kaluu galay haddana maybe. Marka Chelsea waa ku wereeray seriously. Tababar kastoo caalamka ana contractgiisa koowaad haddaanu ku gelin Chelsea anaa tababara, ciddaan raba aniga halay keeno, waa lagu weeraraya. Chelsea halkaa waxaan ka arkaa abaalka dhac weyn inay Enzo Maresca ku samaynayaan, oo xalay baa waxbaraha bulshada isqabsatay Enzo Maresca out. Enzo Maresca xalay qalad waa lahaa, kulan United oo dhibcadimanayana qalad waa lahaa, laakiin as a constant qalad mau lahaa? May, qalad uma lahayn. Dhaawacyada kooxda, qualityga kooxda, roosooyinka kooxda, waxaas sabab u ah. Barta ay taagan yihiin ah hala cayriyo mala qabaa? No, ma jiro tababare hadda Premier League jooga, walow xalay aan arkay Amorim, laakiin xalay tababare hadda jooga right now oo saddex kala duwan hal mar kugula ciyaari karaa, hal shax ama laba asbuuc oo kala duwan laba shax information oo kala gooniya kugula ciyaari karaa ma jiro. Aad buu adagta. Caqabaduna tababaraha maaha, anu waxaan aaminsanahay waa kooxda. Haddii aan usoo noqdo xalay, form xun bay ku jiraan.
Hadda kulankan Bournemouth ay wajihi doonaan Stamford Bridge, kulankii labaad oo xiriira ku ciyaarayaan. Adaa marka maxaa is leedahay?
Waxaan arkay iyadoo laleeyahay dhibcihii xilli ciyaareedkii ay gurigooda ku lumiyeen iyo kuwan xilli ciyaareedkan gurigooda ku lumiyeen laba dhibcood keliya u dhaxaysa, waa xilli ciyaareedkii oo dhan. Taasna waa caqabad kale. Haddii gurigooda ku ciyaarayaan, musiibo kale haysataa. Nin Enzo Maresca iyo Amorim mid waa ka siman yihiin, bedelada degdega ah, bedelo degdegaa jira. Hadda waxaan arkaya xalayto bedelo 69 daqiiqo uu sameynayay, saddex bedel. Enzo Amorimna habeen hore miyay ahayd? Iyana waxaan arkayay bedelo uu 60kii daqiiqo uu sameeyey. Marka niyahow, caqabadaas ma aas tababar ahaan bay uga siman yihiin mise waxa keentay playerinta qualitygooda? Taana aanu garan maayo. I don't know why. Walow uu xataa yidhi, aan arkay Twitterka ku arkay isagoo leh kulankan aan asbuucan dhexdiisa leenahay oo kulankan guushi ma xaqiijin, kulanka weli ma aadan badin, sidee Palmer u bedeshaa? Iyana su'aal kaloo la weydiinayo tababaraha u taalla. Aan ka soo noqdo Chelsea, meeshaan ka taagnaa hadda ka taagnaa right now top four uma hayo. Top four waxay ku xiran tahay rajada Man United. Man United hadday dhibco lumiso, Chelsea soo noolaanaysaa, laakiin haddii United saddexda game sii banbixiyaan, playerintooda qaar u soo noqdo, saa lagu sii wado, Chelsea waa ahaat Europa League qilqil ka gelaya, sababtoo ah Aston Villa koox aan ku oran karo horyaal stats ay ku qaadaysaa laakiin dhibcahan ay xalay qaadatay iyo dhibcaha ay Big Six ka qaadatay Waa dhibco ay ugu soo bixi karto Champions League. Marka United iyo Chelsea, kii formkiisu sii dhaco baan kale ka faa'iidaysanaya. Laakiin right now bartii aan ka taagnaa shalay oo ahayd United waa soo baxaysay, Chelsea waa ahaatay, baan ka taagnay. Kulanka Bournemouthna, runtii Bournemouth sidoodii hore ma ah. Saxiixeedu sameeyo buuq buu sii galay playerkeedii. Kulamadii ugu dambeeyey wax moral kuma ciyaarin, walow xalay gool miyuu caawiyey mise wuu dhaliyey ma garanayo. Xalay saameyn waxbu kulba status buu xalay lahaa, meel baan ku arkay. Kasoo gudub Chelsea, iyadana kulanka ugu fiicnaayeen waa laga badiyey. Seasonkan waxaan u malanayaa ugu bandhig fiicnaayeen kulankii Arsenal oo dhibco ay lumiyeen iyo kulankan oo ay dhibco lumiyeen. Saadaashadeeda gadaal baan ka dhiibanaya, waa mahadsantiin. Laakiin Enzo Maresca oo laga abaaldhacaya, ya aan kusoo noqdo, Enzo Maresca oo laga abaaldhacaya, Enzo Maresca kooxda faraha looga qaado.
Had ahaan Nurdin, ma qabtaa in Enzo Maresca shaqada laga buriyo hadda inta ugu badan?
No.
Taageerayaasha waxaa nooc isku haystaanba.
No.
Enzo Maresca out.
Codka waa iga go'ayaa, laakiin hadday tahay ma qabtaa kalsoonida ah ha la cayriyo, may, ma qabo, ma qabo, exactly ma qabo, sababtoo ah 6 sano oo aan Arteta daawanayey, laba jeer buu information ka bedelay. Ninkanna as a constant buu u bedelaa. Kooxda uu la ciyaarayo waa yaqaanaa, waxa uu ku samaynayo waa yaqaanaa. Xalay waxaa daliil kugu ahayd qaabku hal saacad u maamulayay ciyaarta. Eg, labada gool yaa ka dhaliyey? Watkins. Shan game xiriir gool ma dhalin, rikoora laga diiday. Marka waxaa iska unpredictable iska ahayd. Aston Villana tababaraha wada ee system ahaan uma socdaan, xG-gooda ma soo dhowaa, caawin lagama fili karo, gool lagama fili karo. Kulankii ka horreeyey ee United individual shakhsiyadeed player bay ka timid goolasha ay ku badiyeen. Xalay la mid bay ahayd, xataa refereegu maruu khaldamay. Marka Chelsea xalay waa fiicnayd, eetaas uma hayo, laakiin kelmadda ah baan diidayaa Chelsea waa da'yar, no way. Chelsea da'yar ma aha, qualitygooda yar. Meel walbaba soo bar, Chelsea waa kooxa ugu waaweyn ee Premier League da ahaan. Toddoba laacib, sideed laacib oo 26 jira ku jira oo line-upka ugu jira. Marka ma da'yara. Intaan uga baxay, mahadsantihiin.
Hadda jaan markaad fiirisid Chelsea rajadooda horyaalka, kulankan hadda home waaye, Stamford Bridge ay ku ciyaari doonaan. Nextna waxa uu xogta kooxda markaan City. Jaarada si guud rajada horyaalka Chelsea, ninka Enzo Maresca waa la dhaliilaa. Haddii ahaana ma qabtaa in shaqada tababarnimo laga buriyo?
Nuurdii soo sheega horta aa la qabaa. Maresca xilli lagu degdeg lama joogo. Shaqadoo hadda Chelsea ka haayane macalin kaloo xoogaa saan iskugu aadin karo in lasoo helo way adag tahay. Marka in mashruuca tooso waqtigay qaadanaysaa. Way jiraan qaladaad uu sameynayo, laakiin macalinka macalin wax baranayo waaye. Waqtigaana macalin experience ya suuqa ma yaalaba, si lagu helo waa adag tahay. So kan haddaa buuxisid waxaa waaye mid kaloo da'yara oo mar dhow ciyaaraha ka fariistay macalin ka dhigo waaye. Marka Real Madrid oo kale hadda waa arkaysaa Xabi Alonso maamulayo oo hadda dhow ciyaaraha ciyaarayay. Bayern Munich waa aragtay Kompany.
Tani oo adaa ku watay, waxaan soo xasuustay kelmadda hadda ay ka dhawaajisay. Waxaa tidhi tababare da'yaraa soo socda. Ninkii Lampard waa wacdaraynaya.
Coventry Coventry City, horyaalka Serie B-da, Championship oo wacdarinaya.
Maya, markii hore Derby County joogaba saasuu ahaa oo Chelsea ay keenaysa.
Haa, marka waxaad leeyahay haddii ninkan ka taqalusta ku degdegto Lampardkooda xilliga u taagan.
Ma hadda dhalinyaro le waaye, garsoorayaasha dhan, macallimiinta dhan dhalinyaro waaye, waxbay baranayaan. So macallin fiican suuqa ma yaal. Marka Chelsea inay iska sii haysataa qabaa.
Nurdin, dib ugu soo laabana marka kulankani Bournemouth ay wajihi doonaan, Stamford Bridge ay ku ciyaari doonaan. Hadda Chelsea Stamford Bridge record fiican kuma haystaan, sagaal kulan ay ku ciyaareen gurigooda, shan kulan camal miya waa lagu badiyey. Si guud Bournemouth iyaga naftigooda bandhig fiican kuma jiraan. Tanii markii la dhaha sameyn oo ku tagi doonaa kooxda, buuqiisa waxaana ku furmay qolka labiska ciyaartooyda. Hadda kulankii ugu dambeeyey oo kale bandhigiisa xitaa ma fiicneen, gool waa iska dhaliyay maahe, bandhigiis ma fiicneen. Si guud marka kulankan Chelsea maxaa laga filan karaa? Enzo Maresca pressure saaran, pressureka ma iska dejin karaa kula taadi ahaan?
Niyow, shaqadiisa qiiqir ku jirta ma iska rogi karaaba ma ah. Ingiriisku dabku shidoono debdeba ma ah. Dabka Ingiriisku shido iyo dabda hordamiya midna ay shidaan, midna ma damo. Marka anigu waxaan qabaa ninkaas uu isxalin doonaa.
Kulan kale oo adag bay ciyaari doonaan, laakiin kulankan sidii uu kii hore ugu degdeg maayo. Saadaashadeeda haddaan ka dhiibto, 1-1, laba gool darro soo maa, barajahaan ku dhamaysto wixiina. Mahadsantiin.
Jani haddaa u tago, Jani, kulanka maxaa laga filan karaa Bournemouth iyo Chelsea? Adigaan maxay kula tahay? Eed Enzo Marescan waa ka hadashay si guud. Marka kulanka maxaa laga filan karaa?
Nuruddin, horta maalinta ay guusha dhowdahay iyo maalinta kale xisaabta iskaga qaldamto kooxuhu sida horta taasaa leeyahay.
Hadda horta ta kale waxay taabo, Nuurdino, ninkan Jani laba saadaalin uu sax wiigan, adina hal saadaalin xataa ma sixin, ana hal saadaalin aan saxay.
Saadaal saxdaadi?
Nottingham Forest City 2-1.
2-1, okay, waa saxan tahaa. Waxaan waa nasiib waaye.
Niyo khadku iga gogo'ayaa, taan hadalku yiri igu soo cesha.
Nuurdiin, adina hal saadaalin ma sixin, ninkii Jani aan laba saadaalin uu sax isbuucan.
Asbuucan haddii 2-1 la wada qaadan lahaa oo la wada sixi lahaa.
Haddaa sii qaadana, haddaa sii qaadana.
Laakiin kaftanka marka laga saaro, wallahi bilahi talaahi, anaa yaabay markuu yiri bahashii 2-1 Aston Villa, geesinimu qaatay, waa arkaysay rigooraa layga diiday, 2-1 waa ka dhigi lahaa.
Ku socota Villa si kastoo Tahay Villa halisay ahayd niyo, momentumkoodaa saxan, kalsooni iyo mentalitygooda xoogan.
500 kubadood.
So this game hadda Chelsea iyo Bournemouth ciyaarayso, 2-1 Chelsea aa leeyahay.
Wallahi ninkii Jani yahay ereyga tumar Janis uu ka arkay wallahi. Sax bala inaad ku darsado fikirkeyga, Chelsea dhibaatada ugu weyn ani Enzo Maresca waa leeyahay. Enzo Maresca laba dhaliil waa ku siinaa. Tan koowaad, inuu bedeladiisa iska qaldaayo oo bedeladiisa ay markaan u saxnayn. Tan labaad, inuu markaana iska sameynayo rotation oo malaa yacni hadda oo kale kulankan oo kale ciyaartoyda waxaa jira meelo qaar oo rotation lagu sameeyo iyo meelo qaar aan rotation lagu sameynin. Hadda difaacaaga oo kale waa meesha ugu dambeeya, lama rabo inaa rotation lagu sameeyo. Difaacaagii kugu muhiimsanaay hadda isla soo jaaqaadaya, isla qabsanaya oo rotation ku sameeyey. Bedshal oo hadda dhaawac kasoo kacay, kursigii keds ka fadhiyey, Fofana fariisiyey, Bedshal oo soo safay. Waay soo safee laba nin isfahansan oo isfahmay, kulamo badan isla dheelay, waqti badan isla qaataa joogo, isla dheelsiiyey Fofana iyo Chalobah, iyagaa markaana waqti badan isla qaatay. Laakiin muxuu sameeyey? Rotation malayacni uu sameeyey oo ninkii Bedshal soo safay, Fofana kursigii keedka oo dhigay. Ta kale, dhaliisha ugu weyn Enzo Maresca u jeedinaya waxay tahay bedeladiisa inay qaldan yihiin. Ciyaarta mararka qaar maxaa laga rabaa inaa akhrisid, game reading inaa sameysid. Markaa game reading sameysid oo gameka akhrisid, maxaa kuu fududaanaya bedeladii ciyaarta u baahanta inay la imaan kartid. Marka alcumuum, ani eedda ugu badan Enzo Maresca saara, Enzo waa ku qaldan yahay bedelada uu sameynaya iyo rotationka malayacniga. Chelsea in laga buriyo saacan Enzo Maresca muu qalmaa? May, in waqti lasii siiyaa mudan macalinka, sababtoo hal sano uu joogay, laba koob waaweyn uu soo xariyey, Conference League uu soo xariyey, Club League uu soo xariyey, kooxihii waaweynaa meel uu iska saaray. Dhibaatada ugu weyn hadda haysato maxaa waaye? Kooxaha yar xal ma uu keeni karaa? Haa, isaga xal laga raba marka inuu keeno. Sababaa xal uu keeni kara waxaa kamid ah rotationka malayacni inuu iska dhaafo, sidoo kalena bedelada inuu soco. Alcumuum, kulka hadaa dib ugu soo laabto Bournemouth iyo Chelsea, Stamford Bridge, Chelsea gurigooda ku ciyaarayaan, pressure badanaa saaran. Anigaan waxaas leeyahay kulankaani Bournemouth iyo Chelsea waxaa qaadanaa 3-1, kooxda Chelsea ku badan kartaa isleeyahay. Adina saadaalintaada qaybso commentiga markaa nagu soo reeb. Enzo Maresca ma u qalmaa in laga buriyo Chelsea? Commentiga waa kuu furan yahay, saadaalintaada commentiga markaa nagu soo reeb.